Gacantii ugu horreysay oo ka tirsan diyaaradihii dagaalka ee Ruushka ka joogay Suuriya ayaa maanta dalkaas ka baxay, maalin kadib markii madaxweyne Putin amray in ciidamadiisa dib loo soo celiyo. Agaasimaha madaxtooyada Ruushka Sergey Ivanov ayaa u sheegay wariyaasha in gantaalada difaaca S-400 ay sii ooli doonaan Suuriya, halka wasiir ku-xigeenka difaacu leeyahay waa sii socon doontaa duqaymihii ka dhanka ahaa kooxaha argagixisada. Ma caddayn tirada rasmiga ah ee ciidamadii horey Ruushka u geeyey Suuriya, laakiin saraakiil Maraykan oo la hadlayay wakaaladda wararka AP ayaa ku qiyaasay inta u dhaxaysa 3000 ilaa 6000, waxaana la saadaalinayaa inay sii joogi doonaan ilaa 800 oo askar. Dadweynaha ku dhaqan lix gobol oo Maraykan ah ayaa u dareeray goobaha codbixinta si ay u kala saaraan musharaxiinta ku dhex tartamaya xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Musharaxiinta Jamhuuriga ayaa isku dayay inay ka adkaadaan Donald Trump oo wakhtigan hoggaanka u haya, laakiin haddii uu ku guulaysto gobollada Ohio iyo Florida waxay u noqon doontaa guul weyn, halka Marco Rubio iyo John Kasich ku khasbanaan doonaan inay ka haraan tartanka. Hillary Clinton ayaa isku dayeysay inay ka fogaato musharaxa loolanka adag kala dhexeeya ee Sanders si ay u hesho ergooyin ku filan oo markaas xisbigeedu ugu caleemo saaro musharaxa rasmiga ah. Gaari ayaa ku qarxay magaalada Berlin, halkaas oo uu ku dhintay dareewalkii waday. Booliiskuna waxay sheegeen inaysan muuqan tilmaamo muujinaya in qaraxaasi xiriir la leeyahay argagixisada. Jarmalka ayaa qaabilay sanadkii tegay in ka badan 1 milyan oo qaxooti ah, taasoo walaac badan ku abuurtay dadweynaha dalkaas oo iyagu ka cabsi qaba inay kusoo dhex dhuuntaan kooxaha mayalka adag ee ka dagaalama Bariga Dhexe. Doorashooyin loo arkayay inay tijaabo u yihiin sida dadka Jarmalku u arkaan siyaasadda dowladda ee ku dhisan soo dhoweynta magangelyadoonka oo maalinimadii Axadda ka dhacay saddex dowlad goboleed ayaa looga adkaaday xisbiga hoggaanka haya ee CDU, waxaana guusha ugu weyni raacday xisbiga necab soo galootiga ee AfD. Natiijooyinkii doorashada kadib, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel waxay qirtay inay xisbigeeda u ahayd maalin adag, sidaa darteedna ay dhimi doonto tirada dadka soo dalbada magangelyada.
Sowohl im Präsidium als auch im Bundesvorstand. Und trotz Licht und Schatten muss man sagen, dass gestern ein schwerer Tag für die Christlich-Demokratische Union war.
Halka aad warkaas kala socoteenna waa barta Facebook ee Warsidaha Faaqidaad, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiine Culay. Inta aan warkan mid lamida ku kulmi doonana waxaan idin leeyahay nabadgelyo.